Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya, madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo labadii cishi ugu dambeeyey madaxyada iskula jira ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen in dowladda ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu dhankiisa caddeeyey inuu fashilmay dadaaladii uu waday, isagoo eedda dusha ka saaray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Dowladda federaalka ciidanka Haramcad ayay ka dejisay magaalada Beledweyne, halkaasoo ay doonayso in xubnaha doorashada aqalka sare ay si awooda kaga dhacdo Beledweyne. Iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiskii shidaalka ee la sheegay inay la gelayso shirkada caalamiya si dhaqaalaha looga helo doorashada ugu galo madaxweyne Farmaajo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen hordhaca warkeenna oo guud ahaanba maanta ku saabsan wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garey oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filash ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si wakhti kale aan looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Warkan oo si weyn Soomaalida ay u sugaysay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey sidii loo xalin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ay qabeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta sugayaan in la xaqiijiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaarana waa in dhammaanteen aan u istaagno sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkeyn lahaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra-iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Kulankii anigii madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Sidoo kale, socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 4tii sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu fashilmay dadaalkii uu ka dhex waday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, isagoo eedda u jaleeciyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo uu sheegay in aysan ka soo jawaabin arrimo laga sugayey, inkasta uusan sheegin arrintaasi waxay ahayd. Madaxweyne Qoorqoor waxaa kaloo uu sheegay in uu gudanayay waajibaad mas-uuliyadeed, sida uu sheegay, isaga oo ka duulayay goglihii Dhuusamareeb oo asalka heshiiska doorashada ahayd, waxaana eedda si farsamaysan uu ugu soo jeediyey madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Aniga oo taas ka duulaya, waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal ka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xallinta tabashooyinka ay qabaan Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Waxaan uga mahad celinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd wakhtigeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Deni oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna ka sii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wadahadallada, si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xallinno tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Mucaaradku halkooda ha joogaana, dowladda federaalka durbaba waxay guda gashay hirgelinta doorashada, iyadoo ciidanka Haramcad ka dejisay Beledweyne oo si weyn loogu diidan yahay in doorashada dowladda federaalka ay ka dhacdo. Ilaa saddex diyaaradood oo ciidamo ka daabulay magaalada Muqdisho ayaa saakay ka degay magaalada Beledweyne, waxaana ciidamadan ay ahaayeen ciidanka booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in dowladda federaalka ay ugu talagashay si ay kaga qayb qaataan howlaha sugidda amniga doorashooyinka kuraasta xildhibaanada ee dhowaan ka dhici doonta Beledweyne. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in ciidamadaasi weerar ay ku qaadaan jarnaalka lagu magacaabo Xuud oo hogaaminaya maleeshiya hubaysan oo si weyn kaga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne waxaa toddobaadyo ka hor ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato ay dhigeen dadka deegaanka, kuwaasoo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena waxay taageer u muujiyeen Jenaraal Xuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saacad ka hor war uu ka soo saaray ciidanka Haramcadi ee la geeyey Beledweyne maantana waxa uu yidhi: ciidanka Haramcadi madaxweyne Farmaajo uu maanta Beledweyne ka dejiyey iyo kuwii ka horreeyey ee Dhuusamareeb iyo Gado uu geeyey waxay daliil cad u yihiin damaciisa doorashada boobka ah. Waxaa kaloo caddaynay u tahay in uu diidan yahay wadahadal iyo isfaham laga gaaro ismariwaaga doorashooyinka. Ruux walba isku daya inuu ka qayb noqdo in Farmaajo dalka loo afduubo oo doorasho booba loo qabto, xilka uu doono ha hayo, deegaanka uu doonana ha ka soo jeedo, qabiilkii uu doonana magaciisa ha ku hadlo, waxa uu halis ku yahay danta iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Diiwaanka taariikhdana meel madow ah buu ka gelaya. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesano kuwa doonaya in dalka ay naga dumiyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay looga faafiyey baraha bulshada, kaasoo ku saabsanaa in shirkada ajnabi ah ay la galeen heshiis shidaal qodisa.
Wararka horey loo faafiyey waxay sheegayaan in laba shirkadood mas-uuliyiintooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho si heshiis ay ula galaan dowladda Soomaaliya. Labada shirkadood ayaa lagu kala sheegay Liberty Petroleum iyo Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inaysan jirin xilligan shirkada heshiis shidaal qodis ah lala saxiixday, sidoo kalena lala saxiixanayo. Wasiirka oo shir jarayd warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ay yimaadeen magaalada Muqdisho, balse heshiis walba la marsiin doono hab sharciya. Guud ahaan, saaxiib yaal, waa nageynta warka oon guud ahaan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya, iyadoo wararka soo socdana aan si gaara diiradda ugu saari doonno arrimaha doorashada, maadaama hadda dowladdu ay ku dhawaaqday in dalka doorasho uu gelayo, mucaaradkana meeshoodu ay joogaan. Arrintan oo laga yaabo in xiisad culus ay ka dhex abuurto labada dhinac. Wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan go'aanada mucaaradka ay ka qaadan doonaan arrintan hadduu la yidhaahdo. Warkeena xigintan ku kulmi doonana, nabadgelyo.